Asalaamu calaykum waraxmatullah. Isku soo noqod wanaagsan. Waa cashirkeena 10aad aan ku baran doono custom scroll bar. Custom scroll bar waan naqaanaa. Scroll bar waxaa lagala jeedo. Scroll bar waxaa lagu move gareeyaa oo loo yaqaanaa markii pagekaada oo galo wax loo yaqaano scroll, ama pagekaada markii uu dhaafo widthka loogu talagalay, hoos samaysta wax loo yaqaano scroll. Wax meel walbaa ku aragtaa inuu scroll sameeyo, scroll sameeyo. Marka scrollkaas sidee naqshadiisa u bedeli karnaa, u style karnaa, waxyaalahaas inta ku sheegi doonaa. Midna ogsoonow, WebKitka, example Chromeka, Safariga, WebKit haddaa maqasho yani waa browserska. So marka waxaa jira saddex qaybood oo ah, afar qaybood taa jeclahay. Waa WebKit scroll bar oo ah scroll barka dhan marka target garanaysid. WebKit scroll bar thumb waxaa yidhahdaa qaybta oo drag marka samaynaysa marka loo jiidaayo qaybtaas. WebKit scroll bar track qayb la yidhahdo. Qaybtan waa backgroundka area, qaybta behind thumb ka dambaysaa backgroundka waxaa laga bedelaa. WebKit scroll bar corner jira, waxay target gelisaa bottom corner iyo horizontalka iyo verticalka, labadaasay yani lagu target gareeyaa. Aan fiiri, waxaa dhaha WebKit scroll bar xataa widthkiisa ka dhig, scrollka dhan waxaa leeyahay widthkiisa, heightkiisa aa xadidi kartaa. Sidoo kale tracka qaybtan wareega oo background bedeli kartaa, waxyaalahaas oo dhan aad bedeli kartaa. Marka real si example aan ku aragno, waxoogaa waa iska easy, waa cashirkan. Marka aan ku aragno bal cashir caadi ah oo aan su'aal caadi ah ku aragno. Halkan waxaa iga sameysaa hal file iga samee, waxaa ugu bixisaa CSS scroll CSS scroll bar dot HTML. Okay, marka waxaan ku sheegi doonaa halkan HTML keena boilerplate-ka noo isticmaal. Marka waxaan rabaa inaan ku baalto hal div, hal division inta iga sameey oo aan ku practice gareeyo projectiga. Example, waxaad tirahdaa, wax igu bixisaa oo kale div, waxaad tirahdaa class, waxaad tirahdaa scroll container oo kale. Okay, like something like that. Kusoo xir. Waxaa baahnaa marka paragraph oo dheer u baahana hadhow samayn kara scroll. Control shift b dhe, waxaad tirahdaa insert paragraph, kan copy dheh, alt shift down dheh, maya, control sas dheh, waxaad tirahdaa alt shift down iyo badi. Okay, CSS ma gudaha u gelinaa. Marka cashirka cashir iska easy waa bis. Waxaa la dhaqmi doonaa waxaa loo yaqaano scrollkaas aan salkaasi doonaa. Gudaha horta waxaan u baahanahay designkayga isoo qabataa containerka guud oo kan isoo qabo. Waxaad tirahdaa dot scroll dot scroll container gudaha ugu soo gal. Waxaan ka badaa widthkiisa gudaha waxaan ka dhigtaa horta 300 oo pixel. Waxaa kaloo ii samaysaa heightkiisa waxaa ka dhigtaa 200 oo pixel. Sidoo kale waxaan u baahanahay overflow. Overflow waa soo aragnay, hadduu scroll sameeyo maxaa dhahnay? Automatic auto ga dhig, ha scroll gareeyo. Maxaa kale? Padding gudaha waxaa siisaa 10 pixel. Sidoo kale waxaan sii karnaa border tiradaa 1 pixel solid garigiisa ka dhigba. Okay. Markaan bedelinaa marka waxa loo yaqaano scroll barka, intaa aan run gareeyo, intaan aan noo run gareeyo, save dheh, go left. Hadda meesha maxaa ujeediin? Scrollkan ma ujeedin? Scrollkan ayaa waxaan rabaa naqshadiisa iyo wixii dhan inaan bedelo. Ba ila fiirsa. Marka waxaan leeyahay calaamadda inta laba dhibcood, waxaan leeyahay WebKit scroll bar waa kana. Width maxaa ka dhigi karaa? Width waa yala fiirsa. Width waxaa ka dhigtaa 12 pixel. Sidoo kale heightkiisa waxaa ka dhigtaa 12 pixel. Hagaag, hadda ku noqono browserkanaga. Hadda u jeedaa loo jeedi kara hawadu ka baxa. Maxaan samayn karnaa marka? Inaan soo muujino. Fiirsan marka qaabka soo muujinayno, 12 pixel, 12 pixel. Okay, marka hadda inta imaaw, waxaad dhahaysaa laba dhibcood WebKit WebKit scroll bar WebKit. What muxuu rabaa? Scroll bar. Oh my God, ila gudaha ku jiraa niyo. Mid kale gudihiisa ku jira hal ama kusoo qabto. Waxaad tiraahdaa marka horta background colorkiisa waxaa ka dhigtaa wax loo yaqaano, waxaa ka dhigtaa blue by kan oo kale. Sidoo kale waxaa u baahanahay border radiuskiisa. Saarta u custom garaysan kartaa. Waxaa ka dhigtaa 10 pixel. Bal saw noqo, fiirso. Ujeedaa? Waayo, laakiin uu si taagay, waxaa la rabaa inuu scroll sameeyo. Maxaa qaldan? Border soo qaata, laakiin waxaa la rabaa inuu soo yaraado, meel dhex imaado. Maxaan ku sameeyey baalkan? Sug, bal themekiisa aan bedelin. Alt Shift F ii dheh, Alt Shift F. K. Maxaa kaloo ka bedeshaa? Waxaad tirahdaa WebKit scroll bar, WebKit waxa waaye kan thumb. Oh, meeshaan ma aha scroll bar, ma haya webka scroll bar track waaya, track. Okay. Maxaan tiraa marka background color waxaa siisaa blue aan sii. Thumb capsule-ka waaye oo la qaban la jiidayo. Hataa marka border radius waxaa siisaa 10 pixel. Waxaan leeyahay background colorka muxuu hoos uga qabsaday? Hadda ma jeedaa midkaas dambe waa mid hadda oo scrollka waaye, oo meesha macnaha scrollka mar raba marka background in laga siiyo. Marka kana marka uma baahni. Waxaa siisaa background, waxaa siisaa caddaan xigeene. Background la bedelayo oo loo jeedan kan waa marka kan u baahan kan waaye. Ma jeedaa? Hadda calaamada gudaha ka dhigay, ma jeedaa? Macnaha hadda waxaa bedeli kartaa qaybta dambe, ujeeda qaybta dambe oo backgroundkiisa dambe waxaa bedeli kartaa. Hadda aniga bedelayni, ujeedaa? Waa qaabka loo sameeyo waxa loo yaqaano. Waa xataa hover ku samayn kartaa, oo markii la hover gareeyo waxaa dhigi kartaa markii la hover gareeyo colorkaasi. Waa cashir iska gaaban oo ahaa oo ku talagalay yacni scroll bar keliya maaha. Midka inta kasoo muuqana scroll oo dhan, meesha rabo ha muuqdo, meesha rabo ha tago, waad bedeli kartaa, waa bedeli kartaa. Marka cashirkan insha Allah kaas ku kaa doonaa. Nabaday.